Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay, aada iyo aada umahadsantiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa oo kaleeto inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelka furataan, si muuqaal walba idiin soo gaaro. Qof markuu ku dhahayo channelka subscribe saar, gambaleelka furo, like saar, macnaha waxa uun keliyahoo laga wado waxay tahay qof walba oo social media soo gala ee muuqaal soo duuba, ahmiyadiisu waxay tahay inay dadku xirmaan, inuu yeesho asxaab ama friends wanaagsan ee waxa uu soo gudbinaya ka qaata. Keliya uun intaasaa muhiim ah. Waxa kaleeta, maxaa la dhahaa, ama caanimo ah ama lacag ah, waa la helaa. Qofku wuu shaqaysan karaa, waxuu heli karaa. Caannimona qofku isma dhahayo dee qofbaa inuu caan uu noqdo dhibkan oo dhan u marayo. Ahama shay waxay tahay inuu qofku waxa uu hayo ee ku jiro uu soo gudbiyo. Aniga ka shaqsi ahaan, qofba waxbuu soo gudbiya, dadaa ruwaayado soo gudbiya, dadaa challenge-yo keena, dadaa, maxaa la yiraahdaa, fan soo gudbiya. Aniga laakiin ahmiyadeedu waxay tahay in aan macnaha ku dadaalo al-aamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar, inaan khayrka dadka faro, xumahana dadka uga digo. Nafteydu ay ugu horeysa. Ma ahan inaan anigu mu'min oo dhammaystiran aan ahay. Ilaah baan ka baryayaa inuu qof mu'min ah ee Alle agtiisa mu'minka ah uu iga dhigo. Laakiin micnaha waxaan taa kala jeedaa inuu qofku uusan u arkinin in wax gooniya laga rabo. Haddii aad subscribe saartaan, gambaleelkana furataan, si muuqaal kastoo qofku uu soo macnaha soo gudbiyo uu idiin soo gaaro, muuqaal walba aad like saartaan, u share garaysaan, adinku waxaas qofkaas uu ku hadlaya hadday wax wanaagsan yihiin, hal qof oo kaleeta hadduu adinka sababtiina ku gaaro, ajar baad ku leedihiin. Hadday xumo tahane, wax muuqaalkaas aada share garaysay ama aada like saartay ama aada xitaa daawatay, dembi baa kaasoo gaaraya. Waayo nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofka jideeya wado fiican dadka u jideeya, wuxuu leeyahay ajarkii wadada, macnaha ajarkeedina wuu leeyahay. Qof walbo wadada raaco ajarki uu lahaan lahay qeyb buu ka qaadanaya, macnaha qofka ajarkiisa ayadoon laga nuqsaaminaynin. Waman sana sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofka jideeyo wado xun ee qaloocan, wuxuu leeyahay wadadaa qof walbee qaada dembigiisi waxbuu ku yeelanaya, kaana dembigiisi lagama nuqsaaminayo. Marka ahama shay waxay tahay qofkan hadduu khayr gudbinayo inaad khayrka ku caawiso, hadduu xumo gudbinayana inaad commentiga ugu reebto "Allaha ku hanuuniyo, wadada aad ku socoto ma fiicna." Taasaa muhiim ah. Ma ahan marka mar walba oo aan soo galo waan idinka codsadaa videoga sii share garee, like saar, maxaa la yidhahda, commentiga wixii fikradaada noogu soo qor. Hadduusa subscribe ku ahayn, subscribe saar. Ahama shay waxay tahay inaan ku walaalowno al-aamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar, dad khayrka ku midaysan. Anigu kelmadaha aan ku hadlaya ee aan rajaynaya inay khayr wada noqon doonaan, nafteeda hadduusan shaydaan simbiririxinin, in adinkuna aada wax macnaha ee wax idin taraan, anigana aan adduun iyo aakhiro ajar ka helo. Waayo Alle wuxuu yiri, ama nebigaba axaadiis saxiixa uu noogu sheegay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, adduunyadu inaysan ahayn mataac lagu raaxaysta maaha, waa daarul quruur, waa kadis, waa hawo waxaan ku noolnaha. Wallaahi xaqiiqada adduunyada haddaad rabtaan waa hawo, waayo waqtigaa dhimanaysid ma taqaanid. Hadda haddii ilbiriqsi lagu qabto, waad xanuunsanaysaa, waad sakaraadaysaa, sidii hore uma hadli kartid, wixii hore ma dhihi kartid, waxba ma qabsan kartid, halay caawiyaa leedahay. Wamaca daalika laxdo walba waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay ku caasiso. Qalad waay. Adduunyadu marka ma ahan meel lagu raaxaysto, ee adduunyadu waxay tahay sanarxal wayabqa al athar, waan dhimanaynaa, waxaa naga haraya raad. Qof walba wuu dhimanayaa, ajasheena waqtigay tahay ma ogin, laakiin qof walboo dhinto, qofna wanaagaa ka hara, qofna xumaa ka hara. Aniga ahmiyaddeeda waxay tahay maalintii aan barnaamijkan furayay ee aan camera inta isku aadiyey aan hadlayay, magacaalaan ku dhaarta ayadoon qofna idhaarinaynin, ma aaminsanayn Barnaamijkan lacagaa laga helayo, waxaas dadka un baan ka maqli jiray, laakiin aamin ahaan aniga maanan aaminsanayn. Marka laakiin ahamiyaddeedu waxay ahayd qiso aan ama maxaa la yiraahdaa taariikh aan ku arkay jidka dhexdiisa shaarica ah, ilmo yar ee dhibaateysan aa horta igu kalifay. Ilmaha intaanan ku fekerin, laakiin waxaan ku fekeray maanta haddaad dhimato ehelkaaga unbaa ku yaqaana, dadkaaga unbaa ku yaqaana. Iga raalaada harkaba ahaayo. Maanta haddaad dhimato ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo deriskaaga aad macnaha ka dhimanaysaa oo ku garanaya. Wax adiga hadda aad dhihi karta waxaasaan aan ku xisaabtamayaa aakhirane maadan reebanin. Bimacnaa taa waxay tahay qofku inuu micnaha daaci noqdo. Haddaad daaci noqoto oo diinta dadka ugu yeerto oo dadka wanaagga aada farto, kow dadka oo dhan baad ka dhimanaysaa oo dadkiibaa wax kusoo kordhisa. Macnaha qofku mar qofna adduunyada ayadaa ka raaxaysata, qofna adduunkiibaa u hilooba ee u baahda. Waxay ku kala duwan yihiin labadaa shaqsi, qofna adduunku wax kusoo kordhiyo, qofna adduunku culeys ku hayay. Ilaahay nagama dhigo kuwa adduunka culeyska ku haya. Marka maalintaa waxaan isiri maantay ehel qofka xitaa adduunka culeyska ku haya ehel buu leeyahay, ehelkiisa dee way ka naxayaan. Laakiin waxaan kala jeedaa qofku in uu maxaa la yirahdaa dunida wax kusoo kordhiyo, adduunkan inaadan iska imaan, inaadan iska teginin, laakiin aada wax kusoo kordhiso. Ha ahaato intii nebigu uu yiri sal Allahu caleyhi wasalam, waa meesha ugu hooseyso ee iimaanka uu nebigu ku tilmaamay. Macnaha marka horeeto haddaad gacan awoodid shaygan xumaha ah gacanta ku celi, haddaadan gacan awoodin afka ku difaaco. Macnaha afka xumaha qofkii qaldan waa qaldantaha ku dheh, dadka wanaagka kheyrka ugu sheeg afkaaga. Wadaalika adcafu liimaan, waa iimaanka meesha ugu hooseysa. Qofku inuu afkiisa inuu wax ka dhaho uu awoodi waayo dee waa sagxad, waa qof taxti ah. Marka wadaalika adcafu liimaanti baan taaganaha, waayo maanta munkar qof hayo oo dee qofaan isnaqaano ama eheladeeda ama baalka qof xumo sameynaya hadaa arka, marka war ka joog inaan qof gacan ugu geysto macquul aan gacanta uga celiyo, laakiin dadkaa dee xumaha wada sameynaya gacan ma awoodid, qasabna kuma lihid, laakiin waxaad awoodaa inaad sheegto xaqa. Xaqa ku hadal walow kaana muran, kharaarba ha noqdo. Qofka macnaha loo sheegayaba qaraar ha noqdo, xaqu marnaba qaraar ma noqdo. Laakiin macnaha qofka warka la oranayaba hala qaraaraada, laakiin adiga hadal wax dheh. Ahama shay intaas waa. Ani marka barnaamijka aa igu kalifay inaan horta shaashad soo hor fariisto ee aan hadlo, wuxuuna ahaa inaan rabo ama ahamiyadeedu ay tahay sanarxal wayabqa al athar, waan dhimanaynaa, raadkeenaa haraya, raadkeyga inuu raad fiican noqdo. Hadda waxaa tacsideeda lagu jiray kabar daaciyad ah, social media laga yaqaanay, inta badan aa Facebookyada ku aragteen. Maanta way dhimatay, Allaha u naxariisto. Ilaah waxaan uga baryayaa inuu raxmadiisa waasaca ah siiyo, qabrigeedana uu waasiciyo. Gabadha hadday intaa la aamusnaan lahayd ee gurigeeda la joogi lahayd, dee ehelkeeda lay ka bixi lahayd. Maanta laakiin Soomaali weynay ka baxday. Maantay qof walba oo muslim ah oo arka wuxuu leeyahay Ilaah u naxariiso, Ilaahu raxmadaada waasacaasi, wuu u duceynayaa. Laakiin hadday shala la aamusi lahayd khayrka eed sheegaysay taqaanay, cidna maynan garateen. Marka waxaan rabaa beri markaan taga inaanan ehelkeyga uun ka dhimanin ee dadkoo dhan aan ka dhinto, in aan tago anigoo la ii duceynayo, waayo ducada dadka muslimiinta ah xitaa waxbaad ku noqonaysaa, Ilaahay dhib buu kaaga qabanaya. Taas waay ahama shay ee meeshaan aan usoo fadhiista. Markaa mar walba idin leeyahay channelka subscribe saara, gambaleelka furta, like saara, share gareeya. Keliya uun waxaan rabaa inaad igu saacidaan inaan adduunka ka tago wanaageygana uu haro. Taa aa igu kaalmaysa, taa aa igu karab siisaan inaan yeesho walaalo ama axbaab ama asxaab wanaagsan ee khayrka jecel ee anigana i dhiiro keliya, ayaguna aniga aan kheyr u sheego. Marka dad badanoo wallahi waxaa jira aad commentiyadooda aan aada ii saameeyaan oo maxaa la yirahdaa mar walba karabkayga taagan. Axmed Xasan baa ka mida.
Dad kaloo badanna way ka mid yihiin ee wallaahi aanan mahadooda dee aanan koobi karin. Ma isnaqaano, meeshaan unbaa isku baran, laakiin wuxuu i tusiyey inuu wax walbo, macnaha anigu hadda xumo ma la imaanin, Ilaahayna xumo igama keeno, laakiin marxaladda aan taaganahay inuu igu karab siinayo. Waxaan asaga hadda magaciisa usoo qaatay, xitaa muuqaal aan dad kale la sameeyey baan ku arkay commentigiisa oo ah aniga micnaha uu dareensiinaya inuu garabkayga yahay. Adigana walaalkay aada umahadsan tahay. Dhammaan inta asxaabteeda ah ee channelkeyga ku xiranay waan u mahad celinaya. Inta hadda ugu horeysan waxaan ku leeyahay waana mahadsan tahay, iguna soo biir. Shukran lakum dhammaantiin, waan idiin mahad celinayaa. Bacda xamdilaahi tabaaraka watacaala, awalan alxamdulilah. Marka waa idin salaamayaa. Muuqaalkan intaasaan usoo galay inaan macnaha idinla wadaago. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.